Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiiskii wiilashii gobolka Hiiraan ka soo jeeday ee ciidanka ahaa ee jidka inta loo galay la laayay weji kaloo yeeshay. Waxaa kiiska soo farageliyay hadda UN-ka qaybta human rights-ka la yidhaahdo. Maanta cadeymihii ay dalbadeen ayaa looga qaaday, waxaa loo diray sawiradii wiilasha oo ay weliba iyagu ku taliyeen in la geliyo waxa naxashka camal ah oo meydka lagu ilaaliyo inuusan isbedelin. Marka naxashkii ay codsadeen ayaa la geliyey, halkaas ayaa garoonka sawiro looga qaaday. Cadeymaha ayaana soo gaaray, Telegramka ayaan soo gelinay. Qaybtan human rights ka qaabilsan ama xuquuqda bini'aadamka ee UN-ka ayaa cadaadis xoog la saaraysa dowladda Soomaaliya sidii kiiskan weji saxa uu yeelan lahaa waxna looga qaban lahaa. Dowladdana ma fadhisa ee iyaduna sidoo kale waxay bilowday si xooga inay kiiskan u gasho. Runtii ceeb weynay noqotay in ciidan qaranka u shaqaynayo fasax qaatay jid loo galay. Marka nimankan dhalinyarada ah oo wax dagaal aan ku lug lahayn oo qaranka u shaqaynaya ayaa la xaqiijiyey inay ka mid noqdeen dad dhibano u noqday nidaam qabyaalad oo ah micnihii dad isleynaya qabiil darteed. Iyagu dhibanayaal waxay ugu noqdeen wax kale ma aha, waxay maraayeen waddo, waa loo galay, waana la dhibaateeyey. Marka tiyaa keentay inay hadda naga gudubtay Soomaali ahaan oo ay u gudubtay heer caalamka kaleeto arrinta ay soo farageliyaan. Dowladda marka cadaadis dhinacyadii dadkii ay ka dhasheen ee Xawaadle uga imaanayay, odayaasha dhaqanka uga imaanayay, shacabkii uga imaanayay, waxaa usii dheer tan international uga imaanaysa oo hadda caalamka meelo badan oo ka mid ah ayaa dhacdadan aad ay u hadal haysataa. Micnihii waxaa annaga tusaale u noqon rabnaa hadda in nugula shabadeeyo inaan nahay dad qabiilka uu meeshii ugu xumeed ka maraya qabyaaladda oo isku leynaya. Si kasta ha noqotee, dhiigga wiilasha Xawaadle ayaa la sheegay in uu xal inuu helo mooye oo weji saxa oo cadaaladeed u baxa mooye aan si kale looga gartami karin.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isla markaana waxay odayaal iyo rag kaloo siyaasiyiina oo dhinaca dhalintan la dhibaateeyey ee nafta la dhaafiyey kasoo jeeda ay ku baaqeen ay ahayd in dowladdu ay ka shaqayso dadkan inaysan isku riiqmin oo xal saxa la helo. Marka tii iyadoo laga duulaan tagaayo waxaa gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad laga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen iyo rag mas'uuliyiina oo Ceelbaraf xilalka hayay. Kuwaas la soo qabtay ayaga waxaa lagu haystaa mas'uuliyiinta ah sababta ay warkaas markii uu soo galay jawaabtii la rabay uga bixin ama dadka lagu tuhmayay aysan markiiba usoo qabanin oo ay gadaasha u marsadeen dadkaas oo xigta ahaan inay isxigaan ama lexjecle ay ka qabaan dadkaas ay gadaal u marsadeen oo ay arrinta sideed ahayd aysan u marin. Marka taasaa marka ayaga loo haystaa oo xabsi u yihiin. Waxaana la arkayay baraha bulshada qabsaday muuqaalo rag mas'uuliyiin ah oo weli maamulka ee Ceelbaraf ka tirsan oo garbaduub loo xiro diyaarad la soo saarayo. Tan ciidanka xaggiisana runtii muhiim waaye in iyaduna isla xisaabtan lahayn.
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay'adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan nagala soo xiriir.
Hadda la qabtay ee la warinayo inay yihiin dad shakhsiyaada oo ku lug leh barnaamijkaas ama inay iyagu geysteen lagu tuhmayana, waxay muhiimad gaara usii leedahay ayaa ah in gacanta lagu soo dhigo in kiiskan uu soo afjarmaayo, sababtoo ah hadda waxaa bilaabanaya beelaha inay isku riiqmaan haddii aanan taas la samaynin. Marka waxa laga baaraandegi kara waxaa waa in dadkii hadda dhibkaas geystay gacanta dowladda ay soo geliso, xukunka uu yahayna lagu qaado, ama haddii si qabyaaladeed looga hadlaayo, ama haddii aan dhehe dhaqan ahaan looga hadlayo, ama haddii ay looga hadlaayo sifo sharciya. Taasna iyaduna muhiim waa inay dhinac u baxdo.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Wixii ka soo kordha warkan oo runtii hadda aad xasaasi u ah idinka ayaa u horeeya, Telegramka ayaa caddeemaha soo gelin. Salaamu calaykum.